Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelka Cilmiga Nolosha. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, nagu soo biir fadlan oo ka mid noqo bahda Cilmiga Nolosha. Haddaad ka hesho videoga akhirkiisana, ha ilaabin inaad like tiraahdid. Waa walaalkiin Maxamed Cumar oo idin leh soo dhawaada. Waxaynu maraynaa waa casharkii afraad. Saddexdii cashare hore waan soo qaadanay. Casharka afraad waa cashar fikir ahaan inaad qaadatidun ay tahay. Insha Allah darajada waad gaari doontaa. Haddii dadkan daawanaya mid kamida ay kamid yihiin qolyo shirkada lehina, waxay aad bu anfacaya. Waxa weeye, waxaad isku daydaa mar walba inaad eegto dowladdaad degan tahay ama dalkaad degan tahay, muxuu ahay, inaad la socoto cashuurihiisa, qaabka cashuuraha loo qaado, muxuu ahaye, waxyaa meelaha cashuur dhaafka ah, inaad aqoon u yeelatid, muxuu ahaye, cashuuraha iyo xeerarka dowladda aad degan tahay, meelaha cashuur dhaafka ah, waxyaabaha cashuurta yar laga qaado, meelaha cashuurtaba laga cafiyey een cashuurba lahayn. Ganacsiyadaas baad abuureysaa ama waad maal gashanaysaa. Waayo waxaynu ognahay dowladuhu waxay ku dhisan yihiin waa cashuuro. Marka markastood aqoon u yeelatid cashuuraha qaabka loo qaaday iyo mashaariicaha cashuuraha laga qaaday iyo siday u kala badan yihiin iyo meelaha cashuur dhaafka ah, waxaad ka baxsanaysaa cashuuro badanood bixin lahayd. Xoolahaad bixin lahaydna waxaa laga yaabaa inaad uga faa'iidaysatid mashaariico kale ama mashruucan laftarkiisa aad ku ballaadhin kartid. Dadaashid meelaha cashuur dhaafka ah, waxyaabaha aad markaa xoogga saartid, mashaariicaha cashuuraha badan lagu qaadana aad ka fogaatid, xataa maalgashigeeda ama muxuu ahaye asaasidiisa. Fikirka buuggu gudbinaya waa kaa. Marka casharkaasi waa kaa. Fikir ahaan inaad iska ogaatid, muxuu ahaye, waxyaabaha xeerarka iyo cashuuraha iyo leysamada ama sida loola soo baxo, muxuu ahayey, ogolaanshaha ganacsiyada iyo waxyaabahaasoo dhan aad ogaatid, sida cashuuraha la kala qaado, ganacsiyada shatiyadooda siday u kala qaalisan yihiin, siday u kala jaban yihiin, waxyaabaha ay ku kala wanaagsan yihiin, waxyaabaha iyo sidoo kale, muxuu ahaye, cashuur dhaafyada dowladdu ay bixiso ama meelaha cashuurta aan laba bixinba. Markaad intaa ogaatid, markaa fikir ahaan waxaa laga yaabaa inaad mashruucyada ku dhiiratid ama aad maalgashatid. Waa kaa casharkaasi. Fikir ahaan inaad iska ogaatid baa muhiima. Insha Allah waan rajeynayaa in videogaasi ku anfacay. Haddii aad ka heshay, fadlan ha ilaabin inaad like tiraahdid si uu dad badan u gaadho. Fikirkaagana hoos noogu reebtid insha Allah. Videogan videoga xiga intaynu ku kulmayno insha Allah, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.